Soo jireen. Dadka qaar baa waxay soo soodana qaadanaya, jireenkana qaadaya. Soo jireen waa hal erey wey, sidaasay isu raacdaa. Ereyga kale israacaya waxaa weeye midabta koor, waa hal erey. Kalamaan oo qoladeenan hadda inoo riwaayadaysa ee aan arkay ereyada culuskeena, kalamaanka nimanka la yihahdo, waa erey aan kaba helay, waa fiican tahay. Waxa kale ku xiga waxaa weeyaan isha qaate. Ereye fara badan baa ka mid ah, afmishaar baa ka mid ah. Ereyada aad iyo aad u fara badan oo hal erey ah baa marna la kala goynaya, marna la isku daraya, marna si kale loo qoraya. Ereyadaasi waa inaysan shuruuday leeyihiin. Marka shuruudahana waxaa laga yaabaa inaad xagga ka aragtaan, way u badan tahay. Ereyada kale ee isku qorma laakiin ay jiitintu u dhaxaynayso waxaa ka mid ah dib u heshiin, waxaa ka mid ah maareeye ku-xigeen, waxaa ka mid ah xaalad abuur, waxaa ka mid ah ilo wareedyo. Waa ereyga hadda soo kordhay aan jeclay lafteeda in la isticmaalo, ilo wareedyo waa wax fiican, waa ereyada soo kordhayay ka mid tahay. Ereyadaasi waa la isku qorayaa, laakiin xariijin baa loo dhexaysiinaya, waana kuwo fara badan oo la rabo labadaa nooc midka ay gelayaan inaad u eegto loo baahanya. Ereyga ku xiga waxa weeyaan ereyada kale ee hal erey noqonaya laakiin laba xariijimood ay u dhaqayn karaan ama laba jiitimood ay u dhexayn karaan. Maxaa ka mid a? Marag madoontaa ka mid a, biyo kama dhibcaan baa ka mid a, tirooyinkeenna ayaa ka mid a, 13, 12, 25, 60. Mar haddii ayn hal erey keliya ahayn, iyadu kuway gasho oo dhan waa isaa loo qoray wey. Waa saddex erey weeyaan, saddexdaa erey si kaloo loo odhan karaa ma jiro aan ahayn sidaa in loo qoro.
Qoraagu isagaa in badan sharaxay oo nuxurka afku uu leeyahay wax badan taataabtay. Siduu wax u sharaxayeyna waxay ka muuqataa aqoonta uu u leeyahay afka. Dabcan waxaan is leeyahay waxaa gubay ee maankiisa holciyey waxaa kow ka ah inuu arkay wax bulshada ka dhex jira. Qofka wax qoraana bulshada waxa ka dhex jira unbaa dareenkiisa guba, taasu wuxuu u beddelaa qalin. Hal shay oo buugga uu ku hadda intii kolley aan isha marmarinayay waxyaabaha ku kalifay baa kow waxaa ka ahaa dhallinyarada hadda innagu aynu dhalayno waxa ay wax u baranayaan ama ku baranayaan waa afaf kale, taasina waxay nugleynaysaa inay afkoodii ka tagaan, waana sababaha keenay inuu buuggan uu u qoro. Tusaale yar baa haddadan wuu inoo muuqdaa dhallinyaradeennan hadda Nairobi wax ku baratay ee weliba jaamacadaha ka baxday. Adeer iska waran haddaad tidhaahdo, muxuu kugu jawaabayaa? Waa fiican yahay, soo maha? Waa salaantii meeshay ka bilaabanaysa. Haddaba wax yaroo afka nuxurkiisa iyo qofnimada u dhaxeeya ayaan rabaa inaan ku daro inta uu qoraagu uu sheegay. Asal ahaan qofka qofnimadiisu waxay ku xidhan tahay, ama waxa dadnimada la yidhaahdo waxay ku xidhan tahay fahamka uu u leeyahay afkiisa hooyo. Cilmi baadhisyo badanoo la sameeyey baa jira, waana taas sababta keentay UNESCOdii uu hadda qoraagu soo qaatay inay waajib ka dhigto ilmuhu inta uu yar yahay 4ta sane ee ugu horreysa galaaskiisa in la baro afka hooyo. Waayo afku saqaafad wax la yidhaahduu wataa, aqoon buu wataa, wuxuu wataa hal abuur. Qofku hadduu marka afkiisa ka tago, wuxuu ka tegayaa hal abuurkii, wuxuu ka tegayaa fikirkii, wuxuu ka tegayaa kalsoonidii qofeed ee inuu intuu madal ku soo istaago uu aqoontuu bartay ama ku gudbin karo ama bulsho uu kula hadli karo. Muhiimaddaas marka iyo inaga hoos bixin, haddii aan doonayno in aan dad soo saarro, afka hooyo waa kaalinta ugu muhiimsan ee dadka aad doonayso in aad soo saarto qofka uu noqon lahaa. Hadda ereyada caadiga ahay dadku yidhahdaan waa maxay? Qofnimada iyo diintu way isku xidhan tahay, ereyo saasaa la sheegaa, soo maha?
Laakiin diinta laftigeeda, haddii Sheekh Mustafa mar dhexdaas ka hadlayaan arkay oo yidhiba af Soomaaligu waa diin, anigu waa ku raaca, waayo qofku hadduu af Soomaaliga yaqaano diintiisana wuu aqoon karaa. Dee Alla ka baq, waad u fasiri karaysaa afkaaga. Laakiin markaad af Ingiriis la aado, dee wixii Bible-ku sheegayay buu u ekaanaya, maxaad kaga duwanaanaysaa? Yacni ereyga Soomaaliga ahi damiir baa jira uu la hadlayo oo hoose oo hooyadu ku ababisay. Meelaha marka afku ka dhimanaya ee kalean idiin sheegayaa, gabdhana way fadhiyaan, waa hooyadii. Oo innaga marka hadda ilmuhu markuu dhasho, hadduu dee naasku ama caano yareeyo oo hooyadu way hawl badan tahay, abaydin iyo waxbay dhahaan, soo maaha? Hooyadu inta ay og tahay ama naasku caano inuu yeelanayo ama ilmahani uu si uu noqonayo way u heestaa isagoo 2 bilood, 3 bilood jira. Hamoodin inuusan fahmayn, wuu fahmayaa luqadda, waana ta asalka ee ay ka timid meeshan lagu leeyahay waa afka hooyo. Heestii marka Soomaaliga ahayd ee hooyadu ay ilmaha ugu heesaysay meesha way ka baxday, waxaana dumay qayb weyn oo ka mida barbaarintii ubadka. Innaga hooyooyin baa ina soo wada koriyey, reer baadiyay wada ahaayeen. Noloshii baadiyaha ay ka yimaadeen ayaa waxay soo saartay dadkan aa hadda tihiin. Laakiin idinkaa laydinka rabaa dadkan aa hadda tihiin kuwii bedeli lahaa. Qofka soo saaraya waa aabbaha iyo waa hooyada. Haddii marka afkii aad dayacdaan, ma soo saari doontaan. Waxaa idiin soo bixi doona waa maxay? Aabe aawey markaan idhaahdo, kor buu yaallaa, soo ma? Yani ereygu jawaabtu waa taas.
Magacayga waa Yasre Yaasin Cabdulaahi. Maanta halkan caawa waxaan ugu nimid buugga Nuxurka Naxwaha Af Soomaaliga uu qoray wasiir hore Xildhibaan Cabdulaahi Xuseen Rooble. Runtii buuggan waxaan isleeyahay wuxuu yimid waqti dhallinyarada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed baxoogaa af Soomaaligii runtii aad uu maaragtay aad usii yaraanayo oo maaragtay luuqado kale runtii maxay ahayto yacni si walba loo isticmaalayo. Cabdulaahi Xuseen Rooble ani waxaan ka mid ahay ardayda oo sida gaarka af Soomaaliga ugu dhigi jiray. Runtii wax badan baan ka faa'iiday. Waa ku faraxsanahay buuggan inaan caawa kasoo qayb galay, nuqul ka midana inaan maaragtay soo akhrin doono oo ka faa'iidaysan doono buuggan waxaa ku qoran. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaanan jeclaan lahaa oo gubaabinayaa dadka qof kastaa waxa uu barto inuu waxuun inooga reebo. Waxbaad baranaysaa, waxbaad baranaysaa, waxbaad baranaysaa, iyadoo waxba lagaa faa'iidin baad la dhimanaysaa. Ummadaha afkooda ilaashanaya guddiyay u leeyihiin. Kolaanu Carabtoo kalean ka warhayaayo lajnatu luqa bay leeyihiin, wax u ilaaliya afkay leeyihiin, oo wax kastoo sancada iyo tiknolojiyada iyo warshaduhu soo kordhiyaan, dee haddii kombyuutar la idhaha kombyuutar iskama odhanayaan, oo haddii darmuus soo baxo darmuus ma odhanayaan, oo haddii TV soo baxo TV ma odhanayaan. Afkooday luqad ugula baxaan. Bugaag badan oo Soomaaliyaan akhriyey, haddaanan been sheegayn, waxaa laga yaabaa brofesorka inay caawisay inuu macallin ahaa baa laga yaabaa. Bugaagtii badneeda af Soomaaliga aan akhriyey, ka ugu sahlan ee wax lagu fahmi karo, sida ugu macquulsanna u qaabeeyey naxwaha, waa buuggaan haddeer akhriyey. Aad iyo aad baan mar labaad ugu ammaanayaa.
Buugga waxaa ku qoran waxaan isleeyahay waxaa dhammaystiray qoraaga oo wax looga noqdo ma jiro. Buug waa dabcan waa buug yar haddaa aragtaan xajmigiisa, waana dabiici, waayo wuxuu qorayaa qodobo iyo xeerar. Markii loo baahdo faahfaahin, buwaagta naxwaha oo kale sharax bay leeyihiin, soo ma? Matnina waa leeyihiin oo mid gaabano oo ujruumig oo kale ah. Sidaas weeye. Marka buuggan waa matnigii, aad buu u fiican. Dabcan luqadda marka la baranayo naxwuhu waa aasaaska hoose, laakiin luqadoo dhan maaha, afkii oo dhan maaha naxwuhu. Waxaa loo baahanayaa maaragtay sheekooyin in la akhriyo, waxaa loo baahanayaa qaamuus in la helo, erey bixintii laga helo. Marka naxwuhu dabcan waa qeyb ka mid ah oo ay tahay khasab in luqaddii si dhammaystiran loo barto. Maxaa marka ka dhigaya qodobo? Dabcan dhowr shay oo waxaa jira luqadda masalan la yidhaahdo Urduug oo kaleeto iyo luqadda Faransiiska iyo waa la ilaaliya, dowladaha ilaaliya. Waxaa jira the French Academy qolo la yidhaahdo, the Pakistan Academy of Letters, waxaa jira the Urdu Association. Waxay isku dayaan xataa qaarkood inay ka saaraan ereyo lagu soo daray si aan macnaha si ay luqaddu saafi u noqoto. Waa dad ka baqaya in la laqo ka baqaya.
Annagu hadda inaan Soomaaliya ka tagno, waxaa jira dood ah masalan micno ma laha Soomaaligu. Horta ummaddu ma wada guuri karto. In yar oo af baratay, Carabi ama Ingiriis baratay, waa laga yaabaa inay xoogaa maaragtay durkaan, laakiin ummadda baadiyaha degan oo muxuu ahay magaalooyinka degan oo tuulooyinka degan oo Soomaalida ah ma guuri karaan. Xataa haddii la guuro oo la rabo luqad laga guuro, luqad kale loo guuro, waxaa jira marxalad u dhaxaysa oo qofku hadalka aanu karayn, Soomaaligiina qaar ka yaqaan, kii kalena qaar ka yaqaan, aanu dhammaystirnayn, xoogaa qofku doqon doqon noqonayo. Taasaa u dhexaysa mar walba oo qofkii aanu ahayn qof codkara noqonayn maaragta. Waxaan kaloo ku darayaa qoraalka iyo hadalka farqi baa u dhexeeya. Qofka kula hadlaya waxaad akhrinaysaa wejigiisa, waxaad akhrinaysaa tilmaamihiisa, waxaad awooddaa inaad su'aal ku celiso. Laakiin marka wax la qoro, qofki waa kaa maqan yahay. Warqad baad qortay, qofkii wuxuu ku jiraa 1000 mayl, qofki wuu xanaaqi karaa, hadalkaaga wuxuu u fahmayaa si qaldan. Waxaa laga yaaba qofku inuu fahmi waayo. Maalin dhexdaas waxaan arkay warqad. Hadda horta taa waxaa ka horeysa dowladaha dadka wax u qora, dadka warbaahinta iyo dadka waraaqaha sharciga ah qora waxay ku khasban yihiin inay buuggan akhriyaan iyo buwaagta la midka ah ee afka laga barto. Waxaan arkay warqad sharci ah oo maxkam qof sharciyaan, macnaha waxaa qoray garyaqaan ah, saddex erey baa isku hal mara, macnaha waxba uma dhexeeyaan. Warqaddu joogsi ma leh oo hakad ma leh oo tilmaamo kale ma leh, waa iska qoran tahay. Erey walbana xaraf weyn buu ka bilowdaa. Marka warqadda nin baa iyo saxiix, waxaan ku yidhi aan saxiixe, maxkamaddu haddii sidan wax u fahanto waa maxkamad yaab leh. Haddii warqaddan maxkamaddu intay fahamto ay go'aan ku gaarayso, waa maaragtay waxba waddanka waxbaa iska bedelay.